Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare in badan bay imika ismaagmaagayaan maadaama oy qalbi magaalo wada degan yihiin. Cid ballan u kala qabatay miyay waayeen hablahaasi?
Alla waa ballan.
Aniga iri walaala macaanta haddii dee yaa.
Dee annagaa ku baaqaynaa.
Ballan heshiisiis miyaad ka wadaa?
War ma kuu
Halkaa baaq waxaan uga dirayaa Halkaa baaq waxaan uga dirayaa.
Maxay tahay? Waa la sharxayaa. Hodanna inay timaha soo xiirato dee si ama dabato dee.
Mayo, ha iska xiirtaan labadoodba timaha. Maxay dabasho ku falayaan?
Haa, dee. Maxay dabato?
Mid dabasho.
Amaane, amaane walaalo, Hodan iyo Farxiyo waa dad soo wada ceeshay oo waqti badan is yaqaana, ma fahmaysa?
Haya, hadday soo wada ceesheen dee warkooda maalin kasta inoo yimaadaa shuushu qalbi.
Haye, ira dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Haye, dhegeyso qaali, dhegeyso.
Haye.
Haddii Hodan Cabdiraxmaan oo hal maalin aan aragnay hadda TikTok inta joogtaan way ogyihiin ama baraha bulshada dhan. Hodan waxaan u malaynayaa laba jeer aan la arkay iyadoo jawaabaysa, waa markii pagekeeda Facebooka 2016 ama
Waa imika ilaa falanqaynu ku jirnaa iyo ballane tii gardarada iyo garya Ballan baynu ku jirnaa.
16-kii. Amade markii dambe markaa
Shushu ayada meel kala u cad, anu saa fahmay, Shushu meel kala u cad.
Abaayo, dhegeyso horta.
Adigu ballamaad qabanaysaa, ballamaad qaban kartaa walaal?
Dhegeysada, war baan ku haya laba mar
Shushu
Meelo ima cadda gabar ceel dheer inaad muudkaaga yara xigso, anigu garan maayo fursadadan
Shushu fanaaniinta meel ka fariisa saaxiib, fanaaniinta ka dhex fariisa meel.
Waayo naga fadhiisanayaa.
Hala isku balamiya hadday isa soo rifaayaane.
Waxba kaama gelin xabiibta, adigu waad qaldan tahay sababtoo fanaaniinta anigu afkaygaan ku hadlaa, afkaygaan ku hadlaa walaal, adigu afkaaga kuma hadla, moogtahay?
Ka dhex fariiso fanaaniinta walaal, waxaa qaldan
Anigu afkaaga adiga inaanu ku hadla, absolute afkaygaan ku hadlaa. Fanaaniintana adigu waxba kama taqaan, anigu intaan aqaanaan ka hadlaa iyo wixii meesha ka dhacaan ka hadlayay. Absolutely qofna aniga afkayga xorriyadan u hayo turjubaanayga ma ahan sicishayna adeer macaanto.
Ma dhamaysa qaali, waa socoshan way maan fadhiyaa, ma ku horsaarniya mida aha saaxiib Yuusuf waan fadhaa anigu ilaa hadda ma istaagine. Horta fanaaniintu fanaaniin markay isdagaalayaan hadda waxaa tiri anaga waa ku weydiinay Shushu in adeer, ma fahmaysaa? Miyaa isku dhacsan tihiin? Mayaa tiri iskuma dhacsanin. Haddana qof isku dhacsayin gabadha u tubaraacaysa camal u hadlaysaa, ma fahmaysaa? Dee iska cadeysa bareera, waxaa tiraa tubaraacan waa one chance one goal, waa lagu sameeyaa TikTok, ilaa baana dilayay, laakiin iskuma dhacsin, wax naga dhexeeyana ma lahan. Iyo waxyaabaha hadda aa wadadiyado weliba laleeyahay gabdhuhu waa isku soo noqnoqdeen, aan isku ballamino ee adig kuu caddahay inaad wax tafaasiiliso oo timo iyo waxaan ku irahda naagta caanka ah iyo naagta kale ku dheganayo meesha annaga waxaan ka dhex ururinaynaa adigu naftirkaaga farxiinay wax kaaga maqan yihiin. Marka saasaan kuu dhahay saaxiib, ama ka fariiso ama hore uusoo fariiso, dee baashaa ogaane sida caadiga ah. Marka isdeji saaxiib, waxbaa iskululeen.
Waxaan u malaynayaa meega inaad ka baxday falanqada qolkaaga inta usoo furataad ka hadashaa, aniguna afkaygaan falanqada la joogaa. Iskuma dhacsin haddaan ku irana waa runtayda in la falanqeeya naagtii TikTok inta soo fadhiisatay codkeeda soo duubtana xaqay u leedahay. Haddaan falanqeeyay haddaanan falanqeyn haddee adiga turjubaankaaga ma ihi. Adiguse maxaad ka dhex raadinaysaa? Ma gaardiyaanaad ka tahay?
Al fiican. Qolaan soo furta waa run, laakiin hadda qolka qolkaagina maaha, keygina maaha, mid dhex baan iskugu imaanay. Anuu labada gabdhood oo fanaaniina shalana sidaa hadda afkaada ka sheegtay inay laba ceesho milix ay yihiin, gaardhiyaan waxaa ugu dhex noqdo horta anigu igama banaan umana jeedo. Farxiye Kaba Yarana cabsi uma qabo, Hoda Cabdiraxmaan cabsi uma qabo, ayagaana meel wax ku wada cunay, ayagaana madaala wada degan. Laakiin adigu maxaa ka dhex dheefaysaa? Ma noo sheegi kartaa nafsigaa danta kugu sugan haddaana ciil qabin saaxiib? Muudkaana ku ogola.
Muhiimba maahan adiga in laguu sheegaa waxaan anigu u qabo kowdhe. Falanqana waa firi, qolkayga iyo qolkaanna waa ii siman yihiin. Kanna deeraaba imidoo lugahayga ku imidoo gabaraan naqaanaa oo qol adigu aad leedahay maahan qolka wax lagu falanqaynayo walaalo. Qolkaaga falanqada markaad soo furta kaasaan isku weydiinaynaa, inoo soo fur qolkaaga, kaasaanu ku falanqaynaynaa si wanaagsan.
Kayga haddaan falaanqada wada waa imaanay, dhinacaaga ka jiiday waana kaa weydii lahaa. Kaaga haddaan saan kuugu arkana waa kaa weydii lahaa, maadaama kan aan iskugu imaado adna aadan lahayn, anna aadan lahayn, aniga kanaan leeyahay waxba ha dhihin. Ani adoo u simanaa qolka qolkeeni maahane saaxiibni walba daaqad gooni buu leeyahay. Naag xidigta la yiraahdo siyaasad noqotaa qolkaan iska lehe, maadaama aan marti ku wadanaa sheekadan adigu aa keenta. Anu simple question baa ku weydiiyey, haddana hadalka adi aan iigu soo celisay adigu unbuu kugu noqonaa inaa adeero. Labada gabdhood waxaa yidhi ceesho milix bay ahaa, meel bay wax ku wada cuni jireen, waa pointi. Saaxiibo dheer bay ahaayeen, waa pointi. Inay istaataabana isjujuuqaynayaan waa ujeednaa, waa pointi. Haddana adigu waxaan kugu soo celiyay in adeer miyaa isdagaalsintay? Markaasaa tiri maya. Dee adigaaba raac naag naag markay naag kale ku dhacsantahay way usoo raaci jirta, waa iska caadi. Hadday kale soo maa dee falanqada annaga dhan waa rabnaa inaan wada ogaaneen, na sug aan wada ogaana xaqiiqada waxay tahay. Su-aashan ku weydiin taaba ahayd mogtahay mooyaane kuma dhinaan afkayga ku hadlay, afkaadan ku hadlay, because kayga saad uga hadlayn baa kaagana uga hadlaynin. Su-aalabaa meesha yimid adigaana keenay, laakiin qof walboo aqli le wuu u jeeday adigu inaad gabadha wax kaleeta ka dhex baaranaysid. Marka haddaad adigu soo raacayso Hoda Cabdiraxmaan oo hadda ka hor Farxiya ay wax kugu samaysay, waa wey cad, waana laysku sameeyaa reer TikTok haddaana one chance one goal. Haddii laakiin labada gabdhood sida hadda u sheegtay iska kaa xigaan, iskaga kaa dhow yihiin, ee gabdho saaxiibaha cesho milixa haddana Maraykanka wada jooga ay yihiin, dee haddana markaa dhex ka ahaawo saa iyo saa bay wax u dhaceen, saasay ila taha dheh. Laakiin annaga waan ku aragnaa hore usoo fadhiisa in adeer waan kusoo jiidaale oo keliya qofta ku riix leeda waa ahayn adeertaadi. Ku soco.
Aad iyo aad. Waxaan ku yidhi Hodan Cabdiraxmaan horta naag naag loo soo raaca maahan, naag baqatana maahan oo naag ka baqata, naag baqataa naag loo soo raaca. Laakiin dee naagaa cabaadaysa, naagta cabaadaysa in adeerkaa soo jeed aniga maahan qofka hore usoo fadhiye. In adeerta naag ka cabaadaysa waxaad weydiisaa Hodan maxaa kaaga maqan kudhi walaalo, miyaanu kuusoo barinaa hadday kaa aamustay? Ilaa waxa cabaadaya waa naagtaad leedahay, waa in adeertay hadday baqanayso. Farxiyo ka beeray falanqadu TikTok ay free ka tahay. Su-aashana Amaal Asal Burca ay weydiisay si saxaa nooga jawaab. Marka iyadoo hadday Hodan doonaysa heshiiskeeda iyo hadday doonaysa dagaalkeeda, codka la maqlaa waa Farxiyo Kaba Yaree. Walaala, ayada hore usoo fadhiisa. Anigu sida hadda aan kuu leeyahay hana kuu leeyahay, waxba igalama dhexeeyaan. TikTok wixii yimid iyo Hodan waxa lagu haysto qolkayga aniga ka dhex dhacay ayaan qolkayga ku falanqeeyey, kaygan anigu ku falanqeeyey. Uma baahna halkan haddaynaan macno u sameeyan ku falanqeeya.
Haddaba anaa idin yar kala dhex gelaya.
Su-aashana Gabadhaas ay weydiisay Amaal Buuro iyada nooga jawaabayay hore ma uga soconaa.
Haddaba imika anaa idin kala dhex gelaya, walaal.
May, maasha Allah, may Amal weyba dhimaanta waxaa isku hel male. May, laakiin adeerta mid baa ka maqan, ma ogi suushii xilligaa reerka ka baxday. Way Farxiyo, anaadu way noo simata curudkeena. Waxaad ii xajiso ma aqaana qaali, ma fahantay? Oo aad in adeertaa ii dhihin.
Muudka gal.
Marka hore noo wad qaali, galay galay galay.
Adiguna muudka Gala gala, adiguna shuushiya muudka gala.
Iyo walaal, maxaa aniga Farxiya sukaana kan iyo aday reer ii socda adaa usoo hadasha Farxiya mugta, anigu uma hadlaynin Farxiya, uma hadlaynin, Hodan uma hadlaynin.
Haya, halkaa idinkaga jara, halkaa idinkaga Farxiye iyo Hodan baa war idinka labadaba anaa u hadlaya Dhegaysta, anaa horta labadaba hablood baa u hadlaya.
Wixii jira unbaa falanqeynaya. Qofkii meelo soo xanuunta unbaa u hadlaya qabiilka.
Muudka iyo yara gal shuushiya adiguna walaal.
Haye.
Muudka Farxiye iyo Hodan wadad wada noolaa, wadad wada dhashay, wadad walaalo ah.
Quruxdeydii, haye haye.
Fanku sidiisaba waa waxyaabaha dadka maangaabnimadu ay dee caqligooda ku wajahantahay walaal, ayaa qabiil ka dhiga dadka fanaaniinta ah. Walaal, qofka biniaadanka haddaad qabiilayste tahay lagama dhigo qabiilayste. Eeg hadda, inuu qofku qabiilaysta noqdo lagama dhigo. Sida adigu haddii aad tahay, qof waliba boos buu nolosha ka leeyahay ama hadaf ama meel buu kaga calaamadsan yahay. Qof kasta oo bini aadana Soomaali haddaynu waxaan jecelnay inaynu qabiil ku calaamadino. Hadda labadiinuba laba hablood oo beesha kasoo jeeda, run haddii laysu sheegaya ayaa tihiin. Gabadha la yidhaaho Farxiyo Kaba Yare oo la dhashay oo inaadeerteeda, laakiin mid waliba waxay uga hadlaysaa midina labadiinuba kala rayi baa tiri, waa kala duwantihiin. Eegada, midna inantaasay dheega yar saaraysa ay walaala yihiin, midna inantanay dheegay saaraysaa iyo inadeernimo ku saaraysaa. Sidaanuu labadiina idiin fahmay. Muhiimaddu waxay haddaba tahay labadan hablood maxay iyagu isu ahaayeen? Labadan hablood dadka waa la isku diraa, dadka waa laga dhex shaqeeyaa, dadka waa la kala adeegaa. Labadan hablood laba hablood oo walaala ah bay ahayd ayay ahaayeen, laba hablood oo wax wada cun labay ahaayeen, laba hablood oo labaduba qabiil ka maran yihiin. Kaba Yarana naa qabiil ma ahan oo waa naag microphone sidata oo waa naagtaa meel kasta afkeeda kaga heesta ee heesaheeda ku qaada. Hodan Cabdiraxmaanna qabiil hadday rabto magaaladeeda iyo dadkeeda iyo reerkeeda ku dhex koobnaan lahayde, waa naag min Raas Casayr ilaa Raas Kabooniyana mikrofoonkeeda qaadata. Marka labadaa naagood midna qabiil ma mateli karto, midna qabiil ma aha, laakiin way ishayaan. Haddaba anigu maadaamoon ahay TikToka dadka dhex jooga ee jecel xaalada abuurka, imikana kasii gebagabaysay ee kaba baxday ee siyaasiyadda noqotay ee ku hadasha inta xisbiga rajada shacabka ay rajaynayaan ku daba fayshanay xisbiga Wadani aanahay, waxaan si toosa uga codsanayaa labadayda fanaan ee sharaftiiyo karaamada leh, waa walaashii Hodan Cabdiraxmaan iyo walaashii Farxiyo Kabayare. Waxaan idinka codsanayaa dagaal inaa isdishaan walaal, isdila walaal, gacantana walaal lagu kala maalaa, ceeb weeyaan. Ma wiigii horead sacaydeen, kii kasii horreeyey maalin kalaa wax isu qorteen, ayaan kale midba mid tuhuntay, ayaan kale maxay tahay walaal? Miig idinma odhanaya ha laydiin qabto, meeg idinma qabanayno. Waa inaa isdishaan, timaha labadiinuba xiirta, isdila, isgaraaca, tiini room ba hadhaysa oo arligan u hadhaysa. In adeer waa midhkaasaan idin farayaa, intaad timaha xiirataan. Hodan Cabdiraxmaanay, timaha sakiin mari, daywankaa mari. Farxiyaay, adiguna iminka timo dhaadheer baad yeelatay, timiiba kuu soo baxay. In adeer mari sakiin, adiguna iska celi gabadha, jiid, hidhbood, feer ku dhufo, kelida, laadka, candhuufada, in alle intaad la gaadho. Xagtinta wejigu ha badnaato, dhaawaca ha la tiriyo, 1, 2, 3, 4, 5, ha la kala tiriyo dhaawaca. Xagtimaha qaniinyadoo kale waa muhiim, dhag dhag la raacraac, dhag oo haddana dhag oo haddana dhag, 11 qaniinyo oo inta naas kuu horeeya waa inay ka bilaabantaa qaniinyooyinku.
Naada Amaaley.
Ha.
In adeer naagta naa in adeer naagtaas waqti ma hayso, ganacsiya adduunya ku jirta horumaraysa.
Adigu naagee dhuruqlayna muudka.
Naa geli mayna, naga fadhiiso, ora kuu sheegay.
Naadee maxaa kaa galay? Naagtu waqti uma haysay.
Naa war ma kuu sheegaa?
Maxay tahay?
Naa ina Cabdiraxmaan Dheere waqtiga qof ugu soo jawaabtay Ina Cabdiraxmaan Dheere adduunyadeeday raacta kordhi.
Marka ina Cabdiraxmaan Dheere maaday ku soo dirsatay
Wixii cabaadaya iyagay u taal. Dadka baraha bulshada ka cabaadaya walaal u jawaabi mayso, ma fahamtay? Umana jawaabi doonto.
Naa Jawaab lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa noloshii lifeka.
Ganacsiga ku jirta.
Naadeeyaa islaama.
Lagay samaynaysaa.
Naada Hodan Cabdiraxmaan, meherkaasaad social media ku gadhay, annaga inaad shuushu noo soo dirto, meherkaasaad maraysaa ood igu soo anigu hawshaydii wataa.
Wada lacagay samaynaysaa, islaamaha qayladooda way ka fadhiisatay, ma fahamtay? Ninkii qaylinaya isagay u taallaa, ninkii qaylinayo qabqablaynaya isagay u taal, wixii dagaal u socdan isagay u taal.
Bal noloshan aabaheed wasay macaan ka dhamaaday, ka waran.
Adduunyada hantiyay fiicanaysaa. Waasha, waasha haddaad doontaan waasha.
Shukriye, may maqli saaxi?
Hee.
Meeshan Hodan Cabdiraxmaan inay kasoo jawaabto waa mamnuuc, balaas cas baa saaran. Farxiyo Kaba Yarana inay hadasho.
Walaal, waa noo jawaab, waa noo commenti.
Dhegayso.
Dadka
Inaadeer Farxiyo Kaba Yarana inay hadasho balaas cas baa saaran, dhegayso.
Wixii walaalo waalanaya dadka adereesyadooda guryahooda waa yaqaanaan, intay u tagaan ha u tagaan.
Bal horta i dhegaysayna
Adinku inaad u ballamisaan muhiim maahane, xagga iska dhig walaal.
Waa bal xarkiidii.
Dadka baraha bulshada ka cabaadaya, naadir caafimaad allaasi walaa aan waxaan dhihaa dhaqaatiirta
Aley, Amal, dheg duleesha wax lagu maqlaa, samicad wax lagu maqlay, walaa dhagaha naga jibi.
Amaaley, waa lagu maqlaa, dhagaha xanuujinaya, si fiican baa lagu maqlaa.
Naa may maqlaysaa horta ina adeer? Salaamu calaykum, may maqli? I dhegayso, dhagaha iga maqal. Haddaba inantanaan sheegayaa Hodan Cabdiraxmaan inay tan day one-kan ay ka caytanto social media. Waa hooyo ubad haysata, waa hooyo adduunka joogta, waa naag shaqaysata. Qof bini aadana uu diir ka saaraya waxaa dadka halkaa fadhiya horta ma jiro. Ummadan oo dhan way wada ogyihin inay tahay hooyo Hodan Cabdiraxmaan. Saacadda la taagayna ay gabadh umula tahay, qof kasta, everybody baa og. Dhegayso, Farxiyo Kaba Yarana qof kastaa wuxuu ogyahay inay tahay hooyo awlaad leh, ubad leh, dad leh, dad leh, intaba ku tiirsan oo arliga joogta. In adeer, run baan kuu sheegayaaye. Haddaba labada hooyo taladoodu waxa weeyaan, maadaamay ceesh wada cuneen, iminka anigu xaarka Jarmalka, siyaasiyadda weyn ee xaarka Jarmalka, dad waxaanu nahay ceesh wada cun leh. Eeg hadda maadaama dhegayso.
Bedelay, waxaa la ii bixiyey Nimca Nuura, siyaasadda caalamka ka.
Nimca. Nimca Nuura, siyaasadda caalamka. Maadaamaanu nahay dad sidaasa oo de ma garanaysa halkaa ceesh ku wada cunay, 2 sano hadday i caayayso, de anigu kama soo jawaabaya caydeede. Intaanu isdoonano ayaan leeyahay salaamu calaykum.
Ayaaba soo jawaaba amaal aheyd.
Egas. Egas xaarka Jarmalka, dhegayso, waa inuu qaniyooyin laysla dhaco, waa in qaniyada naaska laga bilaabo futadana lagu geeyo, waa in dhiig la iska daadiyo, waa in timaha la xiirto, waa in Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kaba Yare labadooda tiin nooli ku soo hadho meega. Walaal, meega waxaan ka wadaa fanka, mikrofoonka, jacayl jacayl yaa waa inay ku soo hadho. Walaal, annagu waxaan rabnaa hablahaasi maadaama inta sare istaba socdeen oo halkaas waxaan ku dhuruuq dharaaq dhiiq dharaaq dharaaq dhariiq inay kala hadhaan oy kala baxaan. Reer muxuu ahaa wadankii, muxuu ahaa Maraykan, gaar ahaan gobolka Minikas, muxuu ahaa magaciisa?
Minnesota.
Minnesota, Minnesota, Minnesota.
Mise Columbus, Ohio mise
Ohio, adigu garan mayne. Maraykan magaalada ka midka ah ee dadkaasi ku nool, fadhiga ka kaca, hablaha isu ballamiya, isu ballamiya hablaha. Ileen noloshani nolol maaha inta isnoolaysaan. Labada hablood isu geeya oo laba qof oo tole hablaha ha kaxeeyaan oo ha isu geeyaan oo barxad ha la tago, barxad, meel barxada oo mahwiya. Hodan Cabdiraxmaan ee umul baa tay sadkee, adiguna dhexda marada ku xidho, ku xidho.
Amiinay ku soo haysaa iyaduna, maxay amiin leedahay? Waa cajaa'ibi, isu ballami bagee, aad iyo aad naa waa idin
Fiiri Hodaney, maxaan ku dhahay, mataqaanaa?
Amaali,
Amaley, horta midaa kuu sheegaa saaxiib, ma fahamtid?
Asxaabtana waa idin wada salaamaya.
Aan kaa qaaday saaxiib Shukriye, aan kaa qaaday macaan aye noloshayda. Hee.
Fiiri horta Amaaley saaxiib, horta sida caadiga ah baa qofka markuu ganacsada yahay, dadkuna fanaaniin yihiin, dee horta waa la isku dhacaa, ma fahmaysaa? Oo waxa isku geeyey mataqaanaa waxa la yidhahda shaqo, doodan way iska jiraysaa. Laakiin anu hadda waxyaabaha hadda la sheegsheegayay inay dib usoo laabteen ma xasuusto, balse inay weligood isku dhiganaa jira annaga naftakeena waa ogsoonahay.
Waan ognay,
Balse waxaan dhihi lahaa adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran dad iskeekaadhow, dad ku milmo. Marka dadkii aan lagu milmin baa dhihi lahaa.
Alla, shushu way baxsatay.
Hala kala fadhiyo.
Yaa.
Yaa wala.
Shushu way baxsataa maxay?
Ina adeerta shaqay leedahay, shaqo ina adeerta shaqay leedahay doofaar.
Shushu way baxsatee.
Yaxee soo dhigtee?
Heega labadii naagood ee siyaasadda loo doortay soo kuwa rufyaaniin noqdee dadka fanaaniinta isku ballaminaya. Waxay rufyaannimadu markaa.
Ay, xilka ha laga qaado labadan dumarka, xilka ha laga qaado. Waxay xilkan dagaal ku jiraan.
Eedo, eedo qalbiye, eedo sharafe, saldhalabe, eedo asal libaaxo, asal libaaxo, eedo ii waran.
Waxay siyaasanimada dagaalkaad soo celiseen.
Maya, ee dagaal.
Fanaaniinta bo ma wuxuu dhahay ninka reer waxaa reer ama Ka fariista fanaaniinta bo.
Ka fadhiista.